Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ururka lixaad ee guutada 16aad ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaano u dhow dhow deegaanka Camaara. Taliyaha ururka lixaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Dhame Cabdilatiif Axmed Feefle, oo ciidamada howlgalka sameynaya hogaaminaya, ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay sidii loo sugi lahaa ammaanka deegaanada u dhow dhow Camaara, isagoona sidoo kale sheegay in howlgalka intiisa badan uu yahay mid ay ku baarayaan miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka soo gala deegaanka Camaara si ay bulshada ugu dhibaateeyaan, islamarkaana howlgalkooda ay sii wadi doonaan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ka socday howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug, iyadoo ay howlgalladaasi kula wareegeen deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah gobolada Soomaaliya ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, iyadoo inta badan halkaasi ay ka geystaan weeraro kala duwan ay waxyeelo kasoo gaarta shacabka iyo mas'uuliyiinta maamulka Galmudug. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.